KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 203aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 162 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2011-kii waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay meydka Allaha u naxariistay Kinsi Xaaji Aadan oo xalay oo kale magaaladaas ku geeriyootay. Kinsi waxay kamid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesahooda aadka loo jecel yahay. Maanta oo kalena sanadii 1812-kii ciidamo Maraykan ah ayaa ku duulay dalka Spain. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1943-dii ciidamo Maraykan ah ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Talyaaniga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1987-dii Maraykanka ayaa bilaabay in taangiyadiisa uu geeyo xuduudda Iiraan si looga hortago weerar Iiraan Kuweyt kaga yimaada. Maanta oo kalena sanadii 1998-dii dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay tijaabisay gantaal nuuciisu yahay nuuca ridada dhexe, kaasi oo gaari kara Sacuudiga iyo Israa'iil. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2003-dii laba wiil oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen oo la kala oran jiray Cudey iyo Qusey ayaa ku dhintay weerar ay ku qaadeen dhismo ay ku sugnaayeen oo ku yaala waqooyiga dalka Ciraaqa. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka?